Ugu yaraan 23 qof ayaa cudurka daacuunka ugu dhintay bariga Itoobiya oo ah goob ay ku dhufteen daadad waaweyn, sida ay sheegtay hay-adda Save the Children maanta oo Khamiis ah, iyada oo ka digtay in cudurka uu noqdo mid aan la xakamayn karin oo gobolka oo dhan ku faafi kara. Itoobiya iyo dalalka la dariska ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roobab xoogan oo lala xidhiidhinayo cimilada isbedelaysa ee El Nino, taasoo dhalisay daadad xoogan oo galaaftay dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo ay ku barakaceen ilaa 2 milyan oo qof. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in 2 toddobaad gudahood la xaqiijiyey 772 xaaladood oo cudurka daacuunka ah iyo 23 dhimasho ah oo ka dhacay ismaamulka Soomaalida ee bariga Itoobiya. Degmada ugu daran ee Qalaafo ayaa hay-addu ay sheegtay in kooxaheedu ay soo sheegeen in cudurka uu sare u kacay oo uu saameeyey caruurta ka yar 5ta sano, kuwaas oo ah ku dhowaad 80% kiisaska la xaqiijiyey ee hay-addu ay sheegtay in uu ugu yaraan ay ku dhaceen cudurkaasi. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay 91 degmo oo Itoobiya ah in laga soo sheegay kiisas daacuun ah. Ugu yaraan 57 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhacay Itoobiya iyo in ka badan 600,000 oo kale waxa ay ku barakaceen, sida ay sheegtay hay-adda bini'aadanimada ee OCHA. 101 qof oo kale ayaa ku naf waayey gudaha Soomaaliya iyo 120 qof oo ku dhintay Kenya, sida lagu sheegay tirakoobyada ay soo saareen dowladahaasi.